Qadanqaran iyo Hibaaq Qubaad oo ah laba shakhsi oo caanka ah baraha bulshada ayaa xabsiga loo taxaabay, sida ay daabacday qaybo ka mida saxaafadda ka howlgasha Hargeysa. Labadan shakhsi ayaa wararku sheegayeen maalmihii ugu dambeeyey inuu dhex maray dagaal gacanka hadal ah, kaas oo ujeedkiisa iyo nuxurkiisa aan si faahfaahsan loo hayn, balse wararku sheegayaan inay isku qoomeen shakhsi kale u kala hiilintii. Haddaba labada shakhsi ayaa dagaalkoodu meel xun gaadhay markan ciidamada ammaanka oo soo dhex galay ayaana xabsiga u taxaabay isla maanta Qadan iyo Hibaaq. Xaaladda iyo warku halka uu ku dambeeyana waxaynu ka eegi doonaa xogta ka soo baxda xafiiska booliska Somaliland iyo kiiskoodu sida uu noqdo, inagoo ku wadaagi doona barnaamijyadeenna dambe wixii ka soo kordha xadhigga labadan shakhsi ee lagu xidhay magaalada Hargeysa maanta ee haweenka.
Habar Jeclo magtaydii ha iska diyaarso. Habar Jeclo magtaydii ha iska diyaarso. Ma in lay dilaan xaq u leeyahay? Waliyo bilagawdaa layga saaray.
Markana xusbiga mucaaridkee ka ayaa ka hadlay arrinta iyo xiisadda nabadeed ee ka taagan magaalada Ceerigaabo ee caasimadda gobolka Sanaag. Afhayeenka xusbigaas ayaa si weyn uga hadlay muhiimadda nabadda iyo gogosha la dhigay Ceerigaabo. Waxa uu si adag uga hadlay dilkii ka dhacay habeennimadkii xalay ahayd magaaladaas, isagoo sheegay in dowladda looga fadhiyo markan inay gacanta ku soo dhigto, sharcigana hor keento qofka fuliyey dembigaas iyo faldembiyeedkaas ee u geystay marxuunka, lana ilaaliyo wax kasta oo galgaloolo iyo nabare ku keeni karaya markan gogosha loo fadhiyo Ceerigaabo. Xusbiga Kaah ayaa doorkiisa mucaaridnimo arrintan diiradda ku saaray, isagoo dooco badan ka istaagay doonista markan ka taagan magaalada Ceerigaabo ee caasimadda gobolka Sanaag. Afhayeenka xusbiga Kaah ayaa isagu u muuqday baryihii ugu dambeeyey mid si weyn uga gows adeegaya tallaabooyin iyo dhacdooyin ay qaaday xukuumadda talada haysa ee uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Inkastoo Kaah iyo Wadani ay ahaayeen isbahaysi ku soo baxay doorashadii dhacday sanadkii 2024 Nofembar 13-keedii, kuwaas oo si weyn siyaasadda ugu soo heshiiyey dowladhiska iyo xukuumaddhiskana qeybtiisa uu qaatay Kaah, haddana Kaah doorkiisa mucaaridnimo waxa uu la soo baxay dardar adag wixii ka dambeeyey Abril sanadkan 2025. Waynu eegi doonaa waxa ay arrintaasi ku dambaysee. Waa kan afhayeenka xusbiga Kaah oo ka hadlaya haddaba arrimahaas.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina mawlana Maxamed. Maanta oo ah maalin Sabtiya, 11-kii Oktoobar, waxaan xarunta guud ee xisbiga Kaah ku qaban doonaa shir jaraa'id oo ujeedkiisa ama maqsadkiisu uu yahay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Ka xisbi Kaah ahaan, xisbiga Kaah mar walba sloganskiisa ama halhayskiisa uu taagan yahay waa wadajir iyo wax wada lahaanshiyo iyo cadaalad. Astaanta ugu weyn ee xisbiga Kaah waa Somaliland nabada, shacabkeeguna walaala uu yahay. Marka koowaad waxaan tacsi tiiraanyala u diraya guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka nabadgelyada wadooyinka, traafikada, geeridii ku timid xalay wiilkii dhalinyarada ahaa ee lagu dilay degmada Ceerigaabo, ciidanka traafikada ka mid ahaa. Waxaan sidoo kale tacsi tiiraanyala u dirayaa qoyskiisii, eheladiisii iyo qaraabadiisii. Ka xisbi Kaah ahaan mar walba waxaanu adkaynaynaa in laga feejignaado wax wal oo suuldaaro u noqonaya ama suuldaareynaya ama cidhiidhi gelinaya ama caqabad ku noqonaya nabadda guud ahaan Somaliland, gaar ahaan laga wado degmada Ceerigaabo. Waa bogaadinaynaa gogasha madaxweynuhu uu dhigay. Waxaanan rajeynaynaa in xukuumadda mas-uuliyadda si xilkasnimo leh inay u dhammaystiri doonto. Midnimada iyo wadajirka dadka degan Ceerigaabo ama gobolka Sanaag waa midnimada iyo wadajirka shacabka Somaliland.
Waxaanu haddaanu nahay xisbiga Kaah cod dheer ku taageerayna wadajirka iyo walaaleynta iyo nabadeynta dadka deegaankaa degan, maadaama Ceerigaabo ay tahay magaalo xadaaradeed, magaalo taariikh weyn ku leh Somaliland, baaxadda dhul ahaaneedna ah gobolka Sanaag gobolka ugu ballaaran Jamhuuriyadda Somaliland. Reer Ceerigaabo waxaan ugu baaqayaa aqoon-yahankooga, waxgaradkooga, haldoorkooga iyo indheergaradkooga inay ka shaqeeyaan oo ay xoojiyaan nabadda Ceerigaabo. Waxaan ku biirinayaa intaa in dhalinyarta gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, aanay caqabad ku noqon ama aanay samayn ficilo dibindaabyo ku noqonaya ama hakad gelinaya walaaleynta iyo gogosha nabadeed waxa weeyaan madaxweynuhu fidiyey. Nabad baa naas la nuuga leh. Wadajirka ummaddan iyo dowladnimada Somaliland mar walba waxaa sees iyo saldhig iyo asaas u ah waa nabad weeya, in shacabka Somaliland nabad ku wada noolaadaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa in dadka dega Ceerigaabo in qalbigooga uu burcad isku mariyo. Waa ehel, waa ab iyo abti, waa dad ood wadaaga, waa dad waxa weeyaan si walba isku ah. Ka xisbi ka hahan mar walba waxaanu soo dhaweyneynaa cid wal oo ka shaqaynaysa nabadda Ceerigaabo, midnimada iyo wadajirka dadka walaalaha ah ee degan Ceerigaabo. Aad baanu u soo dhaweyneynaa. Waxyaabaha ku ah caqabadda ama circumstanceskana waxaan leenahay in laga ilaaliyo, in la saxal tiro, in qodaxda si fiican looga guro, in si cadaalada waxa weeyaan mudakarnimo ah biidni illaah gogoshaa nabadeed loo soo laabo. Intaa hadhayna insha Allah ee gabagabadana waxaan rajaynaynaa inay guul kusoo dhammaato. Reer Ceerigaabo waxa u dana midnimadooda, waxa u dana wadajirkooga, waxa u dana walaalnimadooda. Ceerigaabo nabad ah ayaa keeni karta Somaliland nabada. Ceerigaabo ama gobolka Sanaag waa gobol dihin khayraad badanna uu ku duugan yahay. Waxaanan odhan karaa waxay ka mid tahay Ceerigaabo ama gobolka Sanaagba meelaha ugu bilicsan ee waxa weeyaan ee muunadda u ah gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Cod dheer baanu ku leenahay nabadda ha la xoojiyo, nabadda ha laga shaqeeyo, midnimada iyo wadajirka bulshada Ceerigaabo waa midnimada iyo wadajirka Somaliland. Wiilkaa dhallinyaradaana mar labaad iyo mar saddexaadba waa ka tacsiyadeynaynaa. Ciddii faldambiyeedkaa geysatay gacan ku dhiiglihiina waxaan rajaynaynaa in xukuumaddu inay si mudakarnimo oo cadaalada oo mas-uuliyada oo xilkasnimo ah in arrintaa loo baadho, looga howlgalo. Ciddii faldambiyeedkaa gashayna waxa weeyaan xukunkayga iyo abaalkayga la mariyo. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.